Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay qaacidada saddexaad oo ka waramaysay ana alwaajiba cala alcibaad ijraau nusuusi alwaxyi calaa daahiriha, iyo daahirku inuu yahay ma yatabaadaru wayasbiqu minha ila alcaqli asaliim alcaarif billuga. Waxaynu ku dhex jirnay fasalkii ka waramayey kuwa daahiru nusuus ka dhigay macno faasida, oo deetana macnaha faasidka inkiray, khaladkoodu inuu yahay calaa wajhayn. Wejiga koobaad oo ah inay nusuusta ku fasiraan macno faasida oo lafdiga nasku aanu tusinahayn, deetana macnahaasi ay inkiraan oo yidhaahdaan ina daahirahu hayru muraad. Waaye wejiga labaadna wuxuu ahaa an yufasiru lafda bimacnan saxiixin muwaafiqin lidaahirih, inay lafdiga ku fasiraan macno saxa oo daahirkiisa waafaqsan, isla markaana macnaha saxdaa ay radiyaan liictiqaadihim anahu baatil, inay caqiideeyeen ay aamineen awgeed inuu macnahaasi baatil yahy, walaysa bibaatilin xaqiiqatanna mid baatila ma. Labadaba sheekhu wuxuu u sheegay tusaalayaal. Wuxuu yidhi waqad yajtamicu, inuu kulmaabaa dhacda alkhata'u, waynu akrinay kaas. Wayushbihu hada buu uhi waxaa shabaha kaa alkhata'a khaladkaa, wayushbihu waxaa shabaha hada kan alkhata'a khaladka ah, an yujcala alafdu lafdigii in laga dhigo nadiiran mid lamida limaa shay laysa milu, isagoo kale aan ahayn. Manaa khaladka labada wejiye hore u dhacay, oo wejiga koowaad u ahaa naska in macno faasida laga fahmo lagu fasiro deetana la inkiro. Wejiga labaadna waa in macno saxiixa lagu fasiro deetana macnihii inuu baatil iyo la ictiqaado oo la radiyo oo la dhaha waa hayru muraad. Waxaa shabaha in lafdigii laga dhigo mid lamida mid aanu la mid ahayn, oo miday kala duwan yihiin lagala mid dhigo, kamaa qiila sida la yihi fii qowlihi tacaala lima khalaqtu biyaday inahu mithlu qowlihi tacaala mima camilat aydina. In la idhaahdo aayaddan lima khalaqtu biyaday yadda lagu sheegay waxay la mid tahay yadda lagu sheegay mima camilat aydina. Mima camilat aydinana macnaheedu waa mima camilna, waxaanu samaynay, ee ihbaat lyad loogama jeedo. Ilaahay subxana wa tacaala gacantiisa ku sameeyo ama si kaleba ha u sameeye, wuxuu isagu sameeyey bay aayaddu ka hadlaysa. Marka aayaddan kale limaa khalaqtu biyaday iyaduna waa la mid, waa waxaan abuuray un macnuhu. Fayakuunu wuxuu noqonayaa almuraadu waxaa loola jeeda bilyadin yadda limaa khalaqtu biyadaya lagu sheegay nafs alfaacili iyo takalaba nafs alfaacili buu noqonaya, faacilka laftiisa fi laayateyn. Mima camilat aydina mima camilnaahu macnaheed wey, oo yad faacilkii iyo caamilkii baa looga jeeda. Limaa khalaqtu biyadayana waa la mid o limaa khalaqtu un weeye macnuhu. Marka laba aayadood waa isku mid. Wa hada kani galatun weeye in labadan aayadood isku mid laga dhigo oo la dhahdo alyadu fii qowli llahi tacala lima khalaqtu biyadaya waa nadiiru lyadi fii qowli llahi tacala mima camilat aydina. Faina alfarqa farqiga baynahumaa labada udhexeeya haabitun waa mid sugan min wujuuhin halaathatin, saddex weji ayuu ka sugan yahi. Hadee jeeraale baatilka waxa fiican anlaa yuqtasara calaa raddihi biwajhin waaxid in kaanat hunaaka wujuuhun tadulu calaa butlaanih. Baatilka baadilnimadiisa marka la muujinayo waa inaan weji qura lagu gaabsan, mar haddii la helayo wejiyo badan oo lagu radiyo oo lagu buriyo. Taasina nadaa'ir iyo amhila tusaalayaal bay ku leedahay fi lqur'aani alkariim.
In akthara min wajhin Ilaahay subxana wa tacala shayga baatilka uu ka radiyo. Imika inkaaru lbacthi waa baatil, in la diido Ilaahay inuu khalqiga soo saari doono, nooleyn doono almowta lilxisaabi waljaza, si loo xisaabiyo loo abaalmariyo. Fakam min wajhin radda allahu calaa hada albaatil, imise weji ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ayuu baatilka noocaasiya ka radiyey, wujuuh fara badan. Waxaa dhici karta weji qura haddaad sheegto, adoo wejiyo badanoo baatilka aad ku radiso helaya, in wejigii qura ahaa ishkaal iyo shubha lagu furo, dabeetana xaqii u muuqdo mid aan daliil lahayn, baatilka burintiisana aan awood lahayn. Laakiin waa mutacasiro, waa mid adag in intaasoo weji mid walba shubha iyo ishkaal, shubha ishkaal gelisa in lagu furo. Alawal, wejiga koowaad oo min xaysu siiqa, markaynu ka eegno hadalku qaabku u dhacayo, siduu hadalku u yaalo markaynu ka eegno. Fa ina Allaha Ilaahay qaala wuxuu uhi fi laayati alula, aayadda hore, lima khalaqtu biyadaya, wa hiya aayaddaas tukhaalifu, waa khilaafsan tahay asiiqa, siiqada fi laayati, xaalo siiqada ay ku jirta aayadda athaaniyati ee labaad, oo siiqada iyo habka aayadda koobaad oo limaa khalaqtu biyadaya ay u dhigantah waa mid ka duwan siiqada iyo habka ay u dhigan tahay aayadda labaad. Fa ina Allaha Ilaahay qaala wuxuu uhi fiiha aayadda labaad mima camilat aydiina, oo muu odhan Ilaahay subxaana wa tacaala limaa camiltu biyadii aw biyaday ama biaydi muu odhan. Walow kaanat, mid wuxu limaa khalaqtu waxaan abuuray biyadaya, oo Ilaahay inuu abuuray wuu sheegay. Waxaa kaluu raaciyey wuxuu ku abuuray inay tahay gacantiisa, halka aayaddan kale mima camilat aydina waxay gacmaheegu sameeyiin in ay tahay. Walow kaanat haddii aan leedahay alula aayadda wala nadiiratan mid lamida lithaaniyati lakaana wuxuu noqon lahaa lafduha aayadda hore lafdigeedu limaa khalaqat yadaaya buu noqon lahaa, waxay gacmahaygu abuureen, labada gacmood waxay abuureen. Fa yudaafu lkhalqu, khalqiga waxaa loo idaafeyn lahaa ilayhima labada gacmood, kamaa udiifa sida loogu tiiriyey alcamalu ilayhima labada gacmood fi thaaniyati. Labada aayadood siiqa ahaan way kala duwan wayaan macnuhu, oo aayadda hore khalqiga Ilaahay wuu isu tiiriyo limaa khalaqtu ayuu yidhi, ee yadda umuu tiirin. Biyadayana khalqiga waxa uu ku sameeyey ficilkaa khalqiga ah inay labadiisa gacmood yihiin buu sheegay. Aayadda labaadna camalka Ilaahay wuxuu u tiiriyey alaydi buu u tiiriyey. Farqi baana labadaasi u dhexeeya, oo camalka haddii yad loo tiiriyo macnaheedu inuu caamilkaasi sameeyin weeye, sida dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas, macnaheedu waa wixii ay sameeyeen, gacan ha ku sameeyaan, lug ha ku sameeyaan, il ha ku sameeyaan, meeshu doonay ha ku sameeyaan, waayo camalkiibaa yad loo idaafeeyey. Laakiin camalka haddii caamilka loo idaafeeyo kadibna la sheego inuu gacantiisa ku sameeyey, taasi waxay ku caddahay inuu gacan leeyahy oo camalkaana ku sameeyey gacantiisa ku sameeyey. Haddii lagu dhaha mathalan anta kasarta zujaaja biyadika, quraaradii baad adigu jebisay, camalkii adaa lagu nisbeeyey, soo ma? Biyadikana dee waa aalat lkasr, waa aaladii aduu isticmaashay jebinta aduu isticmaashay. La mid maaha haddii la idhaahdo yaduka camilat hada, iyadoo la ishaarayo kasrigii, gacantaada waxaa samaysay, macnaheedu waa adaa sameeyey wey. Markaa saasay u kala duwan yihin. Oo aayadda hore khalqigii Ilaahay gacanta umuu idaafeynay, isagaa isu idaafeeyey, gacantuna tuu wax ku abuuray inay tahay buu sheegay. Aayadda labaadna camalkii Ilaahay wuxuu idaafeeyey, isagu isuma idaafeyn, wuxuu idaafeeyey alaydi buu idaafeeyey. Saasay u kala duwan yihin siiqaan. Athani ana Allaha Ilaahay tacaala koreya adaafa, Waa tiiriyey fi laayati luulaa, aayadda hore dhexda, alficla ficilkii ilaa nafsihi buu u tiiriyey. Mucaddan ficilka isagoo ah mid lagu gudbiyey bilbaa lagu gudbiyey oo ilalyadayni loo gudbiyey. Limaa khalaqtu, ficilkii khalqiga ilahay isagaa isu idaafeeyo. Ficilkii oo khalqiga ahna waxaa lagu gudbiyey ba'da oo labada gacmood loogu gudbiyey bilba biyadaya. Fa kaana wuxuu ahaaday subxaanahu huwa isagoo alkhaaliqu ka abuuray Aadam, kaana wuxuu ahaaday khalquhu abuurkiisaasina biyadayhi mid ku xaasilay gacmihiisa, labadiisa gacmood. Alaa tara min alkan ilaa qowli qaa'il, hadduu idhaha katabtu bilqalam, qalinkan wax ku qoray, fa ina alkaatiba huwa isagu faacilu lkitaabati, ficilkaa qorista la idhaha ka sameeye weeye. Wamadkuulu lba ka ay ba'du gashay oo wahuwa alqalamu weeyaan halkane, xasalat bihi lkitaabatu, kitaabadu isagay ku xaasishay. Markaa Ilaahay ficilkii isagaa isu idaafeey ohi limaa khalaqtu, waxaan anigu abuuray. Waxaanuu ficilkii u gudbiyey labada gacmood oo bilbaa ugu gudbiyey biyadaya, suu u tilmaamo ficilkaasi inuu ku xaasilay biyadayhi, gacmihiisa inuu ku xaasilay. Wa ama alaayatu thaaniya, aayadda labaad miya, wama mima camilat aydina, faadaafa alficla, ficilka wuxuu idaafeeyey fiiha aayadda dhexdeeda ila alaydi buu idaafeeyey. Isagu isuma idaafeyno, mu odhan mima camiltu ama mima camilnaa biaydina mu odhan, ee yadduu Ilaahay u idaafeyey, yaddii almudaafati ilayhi ee ahayd mid Ilaahay loo idaafeeyo, aydina naadaasi damiirkaas oo Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamaya ayaa loo idaafeeyey. Wa idaafatu lficli, ficilka in loo idaafeeyo ila alaydi, yadda in toos loogu idaafeeyo, sida aayaddan mima camilat aydina iyo bima kasabat aydi nnaas, oo camalkii caamil kaleba aan loo sheegina yadda un loo idaafeeyaa, ka idaafatii bay la mid tahay in camalkii loo idaafeeyo ila nafs, oo bima kasabat aydi nnaas iyo bima kasaba annaasu waa isku mid. Oo camalka haddii yad toos loogu idaafeeyo oo caamil kale aan loo sheegin, yadda cidda leh ayaa loo jeeda inay camalkaa samaysay. Fakaanahu qaala, wuxuu ka dhigay inuu yidhi mima camilna, markuu yihi mima camilat aydina. Aan ku celiyo, camalka haddii loo idaafeeyo caamilka kadibna yad ama mid kaleba loo gudbiyo camalkii, waxay taa tusinaysaa caamilkaa loo idaafeeyey inuu sameeyey. Kow, laba, yaddaa inuu ku sameeyey oo yad uu leeyahy. Waxaa ka duwan haddii camalka caamil aan loo sheegina yad uun toos loogu idaafeeyo, bima camilat aydina, bima kasabat aydi nnaas, bima kasabat aydiikum iyo adilada lamidka ah. Yadda waxaa looga jeedaa caamilkaa looga jeeda, oo in yad camalka loo idaafeeyo toos loogu idaafeeyo waxay la mid tahay in caamilkii loo idaafeeyo. Fakaanahu qaala mima camilna, wuxuu ka dhigay inuu yihi waxaanu samaynay. Alaa tara ilaa qowlihi tacaala wamaa asaabakum wixii idin asiibay min musiibatin balaaya ah fabima kasabat aydiikum, waxaad kasbateen sababtiibuu ku dhacay. Oo iminka kasbigiyaa loo idaafeeyey, alaydi baa loo idaafeeyey. Marka waxay ka dhigan tahay in nafta loo idaafeeyey iyo daatada. Walmuraadu bima kasabtum ayaa loo jeeda. Walmuraad waxaa loo jeeda bima kasabtum, waxaad idinku samayseen. Yad ku sameeya ama meel kale ku sameeya, carab ku sameeya, lug ku sameeya, meesha doonaysaanba ku sameeya. Bidaliili qowlihi uu yihi fi aayatin ukhra faasaabahum sayi'aatu maa kasabuu, waxaa haleelay oo ku habsaday wixii ay sameeyeen markaa xumaantiisa. Marka aayaadkuna de way isfasirayaan, oo marna sayi-aadkii iyagaa loo idaafeeyey, marna gacmahoodaa loo idaafeeyey, labaduna waa isku macnoon. Inaad fahanteen baan umalaynaya inuu farqi u dhexeeyo idaafatu alficli ila alyad iyo idaafatu alficli ila alfaacil uma tacdiyat alficli bilbaayi ila alyad. In ficilkii yad loo idaafeeyo iyo in ficilkii faacilkiisa loo idaafeeyo, deetna lagu gudbiyo ficilkii ba oo yad loo gudbiyo.
Labadaas inay kala macno duwan yihin. Haddii ficilka yad loo idaafeeyo waad samaysay in weeyaan macno, yad baad ku samaysay oo qura maaha macno, inaanu yadba isticmaalin baa dhici karta markuu ficilkaas sameynayay. Lakiin haddii ficilkii faacilkiisa loo idaafeeyo, deetana ficilkii la gudbiyo, xaraf jar lagu gudbiyo, yad loo gudbiyo, macnaheedu waxa weyaan ficilka adaad sameeyey, xubinta aad ku samaysayna binisbati lilmakhluuq waa gacanta. Oo ihbaat lyad baa inuu ficilka sameeyey in ujeedadu maahe, waa in la sheego inuu ficilka sameeyey gacantana uu ku sameeyey. Laakiin haddii ficilkii ama camalkii yad toos loogu idaafeeyo, macnaheedu waxa weeye ficilkaa adaa sameeyey, gacan ku samee ama xubin kale ku sameeyo. Marka dee labada aayadood sidaa marka la yidhaahdo aad bay u kala duwan yihin. Lama odhan karo mima camilat aydiinaba sidaynu u odhanayno ee mima camilnaa un weeyaan macnaheedu. Lima khalaqtu biyadayana waa la mida, iyadana aynu idhaahna uun waxaan abuuray un weeye, yad looma jeedo in ilaahay loo sugo. Lama odhan karo waa isku mid labadaas, si aynu sheegnay ayay u kala duwan yihiin. Wa ama alaayat athaaniyatu, aayadda labaad waa yahay alwajhu thalith, an Allaha tacala ilaahay adaafa waa tiiriyay alficla ficilka fi laayati alula lima khalaqtu biyadaya mucaddan xaalayo mid lagu gudbiye bilba ilaa yadayn ithnatayn, oo laba gacmood markaa loo gudbiyey, gacmo laba ah loo gudbiyey. Waa halkaa wuxuu ishaarayaa si guud haddaan idinku sheegay masaladii hore aynu u soo maray oo alyad almudaafa ila Allahi subxana wa tacaala waxa ay soo aroortay iyadoo markaa mufrada, iyadoo muhanaa iyo iyadoo jamaca. Waa masaladii waasitiya aynu ku soo maray. Waxaan ihi mufradku ma diidayo tathniyada, oo iyadoo laba loo jeedo ama ka badanba loo jeedo mufrad waa la isticmaalaa. Sidaasoo kale jamacu ma diidayo tathniyada, oo sariix kuma aha siiqatuljamcigu inaan shayga laga hadlaya laba ahayn. Faqad saqat quluubukuma iyo amhilo kaloo qur-aan ku badan baa jirta. Waa dhici kartaa in iyadoo mid loo jeedo jamc la isticmaalo ama iyadoo laba loo jeedo jamc la isticmaalo min baabi tacdiim, weyneyn awgeed, watafkhiim. Laakiin altathniyatu waa sariixatu fi lcadad, labadu tiro ayay ku cad yihiin, oo laba inta la sheego lama odhan kara mid baa loo jeeda amaba se jamac baa loo jeeda. Marka aayaddaas hore yad iyadoo muhanaa baa la sheegay, marka lama odhan karo waxaan yad ahayn baa loo jeedaa halkan, oo yadda labada ah alyadayn alithnatayn waxaa looga jeedaa un faacilkii lama odhan karo, intuu ujeeda waa intaas. Walaa yumkin suurtagal maaha an yuraada in loola jeedo bihima yadaankaas nafsuhu ilaahay laftiisa, oo la idhaahdo tathniya la isticmaalay iyadoo mufrad loo jeedo, waa faacilka oo ilaahay ah. Lidilaalati tathniyati waxaynu saa u leyna tusintahay tusinaysa labayntu calaa cadadin tiro maxsuurin kooban oo bithnayn laba ku kooban. Warabbuna jala wacala ilaahun waaxidun wey. Marka haddii loo jeedo limaa khalaqtu biyadaya faacilka un oo yad aan loo jeedin, dee biyadii baa markaa la odhan lahaa haddii tiinaba laydin raaco, iyadoo qodoba ka horeeya laftiisu uu taa burinayo. Lakiin haddii laydin sallimo xataa in camal yad loo idaafeeyey oo dabeetana ficilkii, waxaan ujeeda camal caamil loo idaafeeyey, dabeetana ficilkii xarfujar lagu gudbiyo yad loo gudbiyey, in looga jeedi karo caamilka laftiisa, haddaanu taa idin sallimno musallam maba ahabe, waxaa la odhan lahaa limaa khalaqtu biyadii, ila caamilku waa waaxide, ee lama yidhaahdeen limaa khalaqtu biyadaya oo sariix ku ah laba. Marka taa waxaa ka dhalanaysa haddaad tidhaa biyadaya caamilkii baa looga jeedaa, dee caamilku inuu laba noqdo sooma, ile sariix bay ku tahay siiqadaasi ama kelmaddaasi in laba un loo jeedo, ka yar iyo ka badan toonaa loo jeedin. Waa nas fi lcadad almaxsuur biithnain.
Warabbuna jala wacala ilah waaxidun weeye, falaa yumkin suurtagal ma an yadkura inuu sheego nafsahu bisiiqa tahniya inuu ku sheego, lidilaalati dalika tusinta ay tusinaysa awgeed, tusinta kaasuu tusinaya awgeed, calaa sariixi lcadadi, cadadkii sariixa ahaa, iyo wa xasrihi, iyo koobnaanta uu cadadkaasi laba ku kooban yihi ee aanu kana yarayn kana badnayn. Walakinahu tacala se yeeshee ilaa yadkur waa sheegaa nafsahu bisiiqati lifraad buu ku sheegaa, litawxiid, lidilaalati cala tawxiid, kelinimadiisa suu tusiyo. Wa taaratana yadkuru waa sheegaa nafsahu bisiiqati ljamci buu ku sheegaa, litacdiimi baanu u sheegaa, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Warubama yadullu waxaa dhacda inuu tusiyo aljamcu calaa macaani asmaa'ihi, magacyadiisa macaanidooda inuu tusiyo ayaa dhacda, oo bimacnaa dhowr macane loo jeedo. Marka calaa kuli xaal lima khalaqtu biyadaya, yaddii waa la tahniyeeyey. Haddaynu kaba soo qaadno inay dhici karto in yaddaa caamilka looga jeedo, dee lama tahniyeeyeen weyaan macno, ila tahniyadu cadadkaasay sariix ku tahay, maxsuurna ku tahay. Ee maxaa la samayn lahaa? Waa la ifraadin lahaa, ilay caamilka oo ilaahay ay waa waaxide. Haddii markaa dee tacdiim iyo loo jeedana waa la jamcin lahaa, lakiin tahniyadaas waxay diideysaa in loo jeedo caamilka, in loo jeedo. Haddii caamilka loo jeedo waa la ifraadin laha, ila waa waaxide, ama waa la jamcin lahaa litacdiim, ee marnaba lama tahniyeeyeen. Ama fi laayati thaaniya, aayadda labaad miyaa, fa adaafa waa tiiriyey alficla ficilki ila aydi buu tiiriyey, almudaafati aydidaa mid loo idaafeeyey ilayhi ilahay, majmuucatan xaala ay tahay mid la jamciyo, litacdiimi loo jamciyey. Oo haddaad tiraahdo mima camilat aydinaaba, waxaa loo jeedaa mima camilnaahu baa loo jeedaa, maxaa jamca looga dhigay? Ilahay waa waaxide. Taa jawaabteedu waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala siiqatuljamc naftiisa wuu ku isticmaalaa, qur-aankana in badan bay kusoo aroortay, waana min baabi tacdiim, luqa ahaanna waa bannaan tahay itlaaqu ljamci cala alwaaxid, siiqatuljamciga in lagu itlaaqo loogu yeedho mid qura litacdiim, weyneyn awgeed. Fasaara wuxuu noqday almuraadu biha, waxaa loola jeeda nafsa buu noqday almuqadasata jala wacalaa. Waxaan ku darayaa jawaab kale oo aanu sheekhu aanu sheegin, oo yad xataa haddii caamilka looga jeedo, inamaa tutlaqu lyadu cala alcaamili ida kaanat lahu yadun, waxaa yad la isticmaalaa iyadoo caamilka ama faacilka looga jeedo haddii caamilka ama faacilkaasi yad uu leeyihi, haddii caamilka ama faacilkaasi uu yad leeyihi. Oo mima camilat aydina macnaheedu ha noqdo mima camilna, laakiin isla markaa waxay tusinaysaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala yad uu ku sifaysan yahay. Maxaa keenay? Sifa aanu in daatadii sifa aanay lahaynba laga cabiro, walaa tucabaru can idaati sifatun laysat fiiha, laa tucabaru can idaat sifatun laysa fiiha, daatada lagama cabiro sifo aanay lahayn. Haddaad aragto iyada oo la cabirayo daatadii laga cabirayo sifo, oo iyadoo daatadii loo jeedo ayaa sifo la sheegaya, sifadaas waa inay tahay sifo ay daatadaasi leedahay, dee si ay uga naaib noqoto looga cabiri karo. Walaa tucabaru can idaati sifatun laysat fiiha, daatada lagama cabiro sifo aanay lahaynba, daatada lagama cabiro sifo aanay lahaynba. Wbihada tabayana, wbihada kan ayuu tabayana ku cadaaday alfarqu farqiga bayna qowlihi lima khalaqtu biyadaya wa qowlihi mima camilat aydina, wa anaha laysat iyo inaanay ahayn aayadda mima camilat aydina nadiiran laha aayadda hore mid lamida. Watabayana aydan waxaa kaloo caddaaday ana daahira nusuus, nusuusta daahirkeedu fi sifaati xaalaha sifaata kusoo aroortay xaqun inuu yahay wa haabitun wa muraadu lilahi tacaala, oo Ilaahay addoomu inay ka fahmaan ee ictiqaadaan uu doonay cala alwajhi laa'iqi bihi, sidii Ilaahay uu doonay munaasibka ku ahayd oo tamthiil iyo tashbiih iyo cuyuub iyo naqaa'isba ka maran. Wa annahu laa yastalzim iyo daahiru nusuus inaanu keensanayn naqsan fii xaqih, naqsi ilahay xaqiisa ku sugan, walaa tamthiila lahu iyo shabihid ilahay la shabaho bikhalqihi lagu shabaho midna keensan maayo. Laakiin hase yeeshee low kunaa nukhaatibu haddaynu la hadlayno Shaksan qof laa yafhamu aan fahmahayn min daahiriha daahirkeeda aan ka fahmahayn ilaa ma yaqtadi tamhiil, wax tamhiil keensanaya mooyaane. Fa inaa naquul waxaynu ku odhanaynaa ina hada daahira daahirka adigu aad alladii kaasoo fahimtu aad fahamtay hayru muraadin weyan baynu ku odhanayna. Oo marka wuxuu u jeedaa sheekhu, waxaynu odhanaynaa mar walba daahiru nusuusi sifaati xaqun muraadu lilahi walirasuulih, saasaynu odhanayna. Lakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood inaynu idhaahno hada daahiru hayru muraad. Waa goorma markaas? Waa marka aynu la hadlayno qof daahirkeeda tamthiil mooyaane wax kale aan ka fahmahayn. Marka waxaan odhanaynaa daahirkeeda maahee, daahirka adigu aad ka fahamtay oo tamthiil ahi waa hayru muraad wey. Ama daahirka adigu aad ka fahamtay oo ah inuu naqsi fii xaqi illaahi ku sugan yahay waa hayru muraad, daahirkeediina maba ahaba. Ina hada daahir, walihada bu sheekhu qeyday, ina hada kan aldaahira aladi kaasoo fahimtahu adigu aad ka fahamtay naska hayru muraad wey. Uma nubayinu lahu, intaa de waxaynu u cadaynayna ana hada kani laysa daahira nusuus, daahir nusuus inaanu ahayn tamthiil baynu caddayna, liannahu baatilun weeye, daahirka isaguu ka fahmay, laa yaqtadii keensan maayo asiyaaqu hadalku qaabku u socdaa, kama sabaqa bayaanuhu, sida caddayntiisu ay soo hormartay. Waay, qolooyinkan yidhi daahiru annusuus wa gayru muraadin lilahi walirasuulihi, nusuusta sifaadka daahirkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulku may doonin in daahirkeeda lagu fasiro oo daahirkeedu wuxuu tusiyeyna la ictiqaado. Walaa tucabiru can muraad illahi warasuulih, aayaat axaadiidu sifaat kama cabirayso, ma cabirayso wuxuu Ilaahay u jeeday iyo wixii rasuulku u jeeday. Wuxuu Ilaahay u jeeday iyo wuxuu rasuulku u jeeday waxaan ahayn baa daahirkeeda uu tusinaya. Marka xalku waa maxay? Xalku waxa weeye in la awilo oo inagu aynu caddayno wuxuu Ilaahay u jeeday iyo wuxuu rasuulku u jeeday. Muslimna uma banaana bay yidhaahdeen alakhdu bidawaahir nusuus sifaat, inuu qaato oo uu bimacnaa caqiideeyo nusuus sifaat waxay tusisay. Wa haulaai waqacuu fi cadadin min alakhlaaq almanhajiya, kuwa sidaa yidhi waxay ku dhaceen khalado badan xagga manhajka ah, waddada ay tahay cilmiga iyo ictiqaadka in loo maro. Wa hadihi alakhlaaq almanhajiya tadulu calaa butlaani madhabihim, khaladaadka manhajiga ay ku dhaceen waxay tusinaysaa baadilnimada manhajkooda. Qofka ariiqatuhu fi tafsiiri nusuus wa ihbaati almuctaqadaat hadday tahay ariiqa batila, fayalzam min dalika an yakuna ictiqaaduhu batila. Waddada qofku u marayo fasiritaanka nusuusta iyo adilada iyo fi ihbaati alictiqaad, sugista waxa caqiide laga dhiganayo, hadday tahay waddo batila, fayastalzimu dalika butlaana madhabihi, taas waxay keensanaysaa madhabkiisu inuu noqdo madhab batila inuu noqdo. Khaladaadka markaa manhajiga ay ku dhaceen baynu wax ka mida tilmaamayna. Hadda waan idiin sheegaya insha Allahu tacaala, mar kalena kitaabka ay ku soo noqon doonta markuu taawiilka sheekhu uu ka hadlayo. In badan waxaan sheegaya kamidi iyadoo iman doonta waxaan u sheegayaa litatakarara wa tarsakha fi adhaanikum, si ay u soo noqnoqoto oo ay noqoto macluumaat raasikha fi adhaanikum, macluumaad waxa weeyaan ku raasukha oo si fiican u dega cuquushiina. Khalada koowaad ay ku dhaceen waa alinxiraafu fi macna daahir min alkalaam. Alinxiraafu fi macna daahir min alkalaam, waxba hadda qorina, waan dul maraya. Waxa inxiraaf iyo leexasha iyo lumitaanu kaga dhacay daahirka kalaamka oo aayaadkii iyo axaadiidtii sifaatka Ilaahay ka hadlaysay daahirkeedii waxay ka dhigeen munxasiran fima yatacalaqu bilmakhluuqiina wa khawaasi mumayizaatihim.
Axaadiid iyo aayaadka sifaatka waxay ka dhigeen mid daahirkeedu uu yahay mid ku kooban waxaa ku tacalluqa makhluuqaadka iyo khawaastooda iyo mumayizaadkooda, saasay ka dhigeen. Mar allaala markay aayad maqlaan sifaatka ilahay ku saabsan ama xadiid sifaatka ilahay ku saabsan, daahirkiisi waxay ka dhigayaan khasaaistii iyo mumayizaadkii makhluuqa ayay ka dhigayaan. Oo haddii la idhahdo lima khalaqtu biyadaya, daahiruhaa waxa weeyaan ihbaatu yadin xaqiiqiyati lilah, yad xaqiiqiya in ilaahay loo sugo. Yaddii markiiba waxay ka fahmayaan khasaaistii iyo mumayizaadkii ay lahayd yaddu almakhluuq. Dabeetana waxay odhanayaan dee daahirku tamthiil buu keensanaya, marka daahirku waa hayru muraad, marka waa in yaddii si aynaan tamthiil ugu dhicin la ta'wiiliyo oo macno kale oo aan tamthiil keensanahayn lagu fasiro, saasay odhanayaan. Sida saxiixiina waxa way ana alkalaama aladi yatadamanu alikhbaara can illah faina daahirahu yakunu mutacaliqa billah wa khawaasi mumayizaatih. Hadalku hadduu yahay hadal koobsanaya waran ilahay laga warramayo, daahirkiisu wuxuu ku tacalluqaa khasaa'ista iyo mumayizaadka ilaahay. Daahirkiisu saasuu tusinaya wixii laa'iq ilaahay u ah ee ilaahay makhluuqaadka uu kala gaariye aanu la wadaagin ee uu kaga soocmayo, kaas ayuu tusinaya. Arrinka labaad waxa weeye qowluhum yatadamanu alqadxa fi nusuus. Markay yidhaahdeen daahiru nusuus sifaat waa hayru muraad, hadalkoodaas wuxuu koobsanayaa duris ay durayaan nusuustii. Waayo waxay taqriirinayaan waa maxay? Ana dawaahir nusuus yaqtadii nisbata naqsi ila Allahi tacaala. Nusuustan daahirkeeda haddii la qaato, daahirkeedu wuxuu keensanayaa in ilaahay naqsi iyo ceeb iyo loo idaafeeyo iyo mumaahalat lmakhluuqiin. Waxa kale oo markay leeyihiin daahiru nusuus waa tamthiil iyo tashbiih iyo nisbatu naqaa'is walcuyuub ila Allah, waxaa taasi ka dhalanaya ana ictiqaada maa dalat caleyhi kufru wadalaal. Waxaa nusuusta daahirkeedu uu tusiyey ictiqaadka la ictiqaada inay tahay kufri iyo lumitaan. Marka hadalkooda macnihiisu muxuu noqonayaa? Akharu nusuusi sifaat wa aglabuha yadullu daahiruhaa calaa kufrin wa dalaal wa batil. Nusuusta sifaatka ilaahay ka warramaysa haalibkeeda iyo badankeeda daahirkeedu wuxuu tusinayaa macno kufri ah, gaalnimo ah iyo dalaal, yacni lumitaan ah. Akarka xaggeenu ka keennay? Nusuusta ta'wiilkeeda ay daliil u sheegeen aad bay u yar tahay, oo daahirkeedu inuu hayru muraad yahay oo macno kale looga jeedo ay daliil u keeneen aad bay u yar tahay. Nusuusta ku soo aroortay fii sifaat illah, aayaad iyo axaadiid kay doonaysaba ha noqotee, badankeeda daliil tilmaamaya daahirkeedan mooyaane macno kale in loo jeedo ma hayaan. Aduguba dee amhilada eeg, amhilo kooban bay ku wareegeystaan. Taawiilku inuu bannaan yahay waxaa u daliila taaba waa talaawilay, taana waa talaawilay, taana waa talaawilay, soo ma? Waxaad tidhaa bal inta la awilay ee taawiilkeeda aad daliilu haysa sheeg, tiro kooban buu kuu sheegaya, intii kaleo dhan lama awilina, daahirkeeda ayaa lagaga tegey. Marka taa maxaa ka dhalan? Nusuusta badankeeda daahirkeedu inuu yahay kufriyo iyo dalaal inuu yahay, taas ayay ka dhalanaysa. Taana macnaheedu muxuu noqonayaa? Waxyigii ilaahay uu soo dejiyey dadka inuu hanuuniyo oo sida xaqa u caddeeyo, xaqa iyo baatilka u kala saaro. Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa Cabdi liyakuna lilcaalamiina nadiira, inaanu shaqadiisii qabsan dee, bal shaqadiisa cagsigeedii uu qabsaday, oo halkii waxyigu uu dadka u caddayn lahaa xaqa iyo baatilka u kala saafi lahaa, in waxyigiiba daahirkiisu uu noqday maxay? Kufri iyo dalaal. Waxyigii markaa halkuu isagu xaq iyo baatila kala caddayn lahaa, dadkii inay isagii markaa awilaan si uu xaq u tusiyo, isaga laftiisa u baahday.
Nebiguna caleyh afdal salaatu watasliim bayaankii Ilahay uu kitaabka ugu soo dejiyey shaqada inaanu qabsan. Ilahay subxana wa tacala wuxuhi: waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Qur-aanka nebiga maxaa loogu soo dejiyey? Soo dadka ugu fasiro. Boqolaal aayadood iyo xadiid oo sifaadka Ilaahay ku saabsan buu rasuulku dadka u sheegay. Haddii tafsiir kale ay leedahay oo daahirkeeda aan ahayn, nebigu soo inuu sheega may ahayn. Hadduu sheegi waayena soo noqon mayso ujeeddadii Ilaahay kitaabka ugu soo dejiyey inaanu fulinba. Waajibkii saaraa oo cadamu taakhiir albayaan can waqti alxaajina inaanu ku qumin, saasay noqonaysaa rasuulka alayh salatu salaam laftiisa in la tuhumo. Khaladka saddexaad, ana qowlahum yatadamanu alqadxa fi nnabiyi wasaxaaba waman jaa bacdu min alaima. Qowlkoodana daahir nusuus waa gayru muraad, wuxuu keensanaya duris rasuulka la duro. Siduu u keensanaya waa saynu sheegnay, oo rasuulku isagoo og aayaat oo axaadiida sifaat daahirkeedu inuu yahay hayru muraad, daahirkeeduna kufriyo dalaal inuu yahay, ayaanu dadka u caddayn weeyaan macnaheedu sooma badankeedii aanu dadka u caddayn, oo daahirkeeda kufriga iyo dalaalka uu kaga tegey, isagoo og dadka cuquushooda iyo culuumtooda iyo fuhuumtoodu inay tahay mutafaawit oo dhammaantood ba aanay awood u lahayn inay iska gartaan daahirkeedu inuu yahay hayru muraad. Wakadalika waa qadxun fi saxaaba iyo a'imadii ka dambeeyey, oo waxay dhammaantood iskaga daba tegeen in nusuusta sifaadka daahirkeeda la qaato, nusuusta ay mutakalimiintu awilayaan, oo sideedaa loo daayo amiruha kama jaa'at min gayri tafsiir, min gayri tafsiir yukhaalifu daahiraha. Ictiqaadka daahirkeedu uu tusiyey baanay saxaabada iyo a'imadii ka dambeysay dadka ku dhex faafiyeen. Axad min asaxaaba muu odhan daahiru nusuus sifaat waa atamhiilu waltashbiihu waltajsiim wa nisbatu naqaa'is walcuyuubi ila Allah, ee maxaynu yeelaa mu odhan. Ishkaalaad kale oo nusuus sifaat ku saabsan oo rasuulka calayhi salatu wasalaam ay ula noqon jireen oo weydiin jireen waa jirta, laakiin ishkaalka ah daahiru nusuus inuu yahay tamthiil iyo tashbiih iyo tajsiim iyo nisbatu naqaa'is ila Allah, marnaba ishkaalka noocaasiya may soo aroorin. Daahirkeedu inuu yahay ihbaatu sifaati kamaalin laa'iqatin billah, intaas min gayri tamthiilin walaa tashbiihin walaa naqsin walaa cayb, intaas ayay ka fahmeen. Marka ninka dabadood yimi ee yidhi daahiru nusuus waa gayru muraad, almuraadu bihaana anaa caddaynaya, iyadoo Ilaahay aanu caddayn oo nebigu aanu caddayn oo saxaabadu aanay caddayn, dee wuu duray iyaga oo laba arrimood midkood ayuu ku tuhmay. Ta koowaad oo ah waxa weeye alqusuur fi lcilm, cilmigoodu inuu ka gaabtay inay fahmaan daahiru nusuus inuu hayru muraad yahay, iyo inay gaadhaan almuraada biha oo ay gartaan wixii loola jeeday. Ama wuxuu ku tuhmay waxa weeyaan altaqsiir can dalika, altaqsiir can bayaani dalika, iyagoo garanaya daahirkoodu inuu hayru muraad yahay, macno kale oon daahirkeeda ahayna in loo jeedo inay ka gaabiyeen oo ummadda waxa weeyaan u caddayn waayeen. Kaasina waa qadxi cadiima weeye. Dee qaarkoodna taa maba qarsadaan, waa kuwa yidhaahda madhabu salafi aslam wa madhab alkhalafi aclam wa axkam. Madhab salaf weliba iyagoo uga jeeda maxay? Tafwiid iyagoo uga jeeda, isaga salaamun bay usugeen. Salaamiyo cilmi say u kala hari karaan? Laa salaamata ila bicilmi. Kufri iyo dalaal iyo bidco iyo inxiraaf cilmi la-aan lagama badbaado, cilmi lagu kala garto xaqa iyo baatilka. Marka madhabuhum aslam wa aclam wa axkam, saddexa sifaba isaga ayaa leh. Wejiga afraad wuxuu yahay taawiilku waanay noo soo socotaaye, ma aha madmuum kulluhu, iska ilaali masaladaas. Had iyo jeeraale mutakalimiinta iyo ahlulbidaca aladiina daluu fi baabi asmaa'i illahi wa sifaatihi, marka aad taawiilka waxaa la idhaahdo ka wada hadlaysaan, waxay ku odhanayaan taawiilku wuu bannaan yahi. Idinkoo marka qaarkood taawiilka waad samaysaan, oo Ilaahay markuu yihi maridtu wa idinka yidhi macnaheedu waa marida cabdi, xadiidkii aynu darsigii shalay akhriyeyni oo idinka sidaa yidhi. Wa ana dahru wa idinka yidhi Waa min baabi xadfi lmudaafo, wa ana khaaliqu dahri wey, saasay ku odhanayaan. Marka weligaa ha odhanin taawiilku waa madmuum mutlaqan. Taawiilku saxiix iyo batil, saxiix iyo fasid buu uqaybsamaa, soo ma? In kaana bidaliil taawiilku waa saxiix, hadduu daliil leeyihi, waa bimacna tafsiir. Taawiilka leena waa madmuum, waa taawiilka bilaa daliilka ah. Marka taawiilku dawaabid buu leeyahy, yakunu biha saxiixan wa yakunu bicadamiha baطila. Marka almutakalimuun lam yufu taawiila xaqahu walam yuraacuu quyuudahu. Taawiilka xaqiisii may oofin, quyuuddiisi iyo shuruuddiisiina may ilaalin. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah bayaanu ixtimaali lafdi lilmacna aladi taawalahu fi dalika atarkiib aladi waqaca fiih. Waa inuu caddeeyo muawilku ixtimaal lafd, lafdigani inuu ixtimaalo luqa ahaan lilmacna aladi taawalahu, macnaha uu ku awilay ee u leexiyey, weliba fi dalika tarkiib inuu laba isku jira, in lafdigan macaanidiisa uu ka mid yahay fi lugati alcarab macnaha uu ku awilay horta waa inuu sugo. Waadix maa? Wa istawaa calaa, in macaanida ay fi lugati alcarab ku leedahay uu ka mid yahay istawla horta waa inuu sugo. Taasina laa yuujadu fi lugati alcarab sida aimat luga ay yidhaahdeen ee in badan aynu sheegnay. Mar labaadka waa inuu sugo lafdigani macnaha fi luga haba ixtimaalabe tarkiibka noocan oo kale inuu macnahaasi ixtimaalo, iyadana waa inuu sugo. Oo mathala yad ayaa wuxuu ku odhanayaa yad bimacna alquwa fi lugati alcarab way ku jirta. Oo Yaajuuj wamaajuuj markuu nebigu ka warramay waa ki yidhi laa yadaani liaxadi fi qitaalihima. Wakadalika yad oo bimacna nicma ah fi lugati alcarab way kusoo aroortay. Marka waxay leenahay lafdigan yad inuu macnaha ixtimaalo fi luga horta sug. Ko waan sugay bu uri. Maxaa sugaysa? Talabaad oo ah tarkiibkan hadda uu ku jiro inuu macnaha ixtimaalo sug, oo yad siyaabo kala duwan oo macaanida aanay ku yeelan karin bay nusuusta ugu soo aroortay. Iyadoo muhanaa bay soo aroortay, iyadoo waxay soo aroortay ficilkii bilbaal loogu gudbiyey sida lima khalaqtu biyadaya, wa hada laysa sha'na annicma. Wakadalika waxay soo aroortay iyadoo yemiin lagu sifeeyey, iyadoo qabdi lagu sifeeyey iyo akhdi. Waxay soo aroortay iyadoo waxa weeyaan basti iyo qabdi. Ha, marka taraakiibta noocaasa markay ku jirto ma aqbali karto macnaha walow lafdulyad macnaha ixtimaalo fi lugati alcarabe. Waa qodob muhima kaas. Arrinka labaad wuxuu ihbaat daliil daal cala ana almacna almuawal ilayh huwa almuraad duna gayrihi. Waa inuu keeno daliil tusinaya macnahanuu ku awilay inuu yahay macnaha loo jeedo oo mid kale aan loo jeedin, macaanida kale aan loo jeedin. Hati daliil yad in halkan qudro un loo jeedo oo wax kale aan loo jeedin. Maxaad adigu qudrada ku dooratay? Ila macaani kaleba waa ixtimaashahay. Ka saddexaad waa iqaamatu daliil saarif lafdi can xaqiiqatihi wa daahirihi. Taawiilka bilaa daliil waa baatil. Marka de idinku taawiil baad samaysana, taawiil bilaa daliilo ma samayno. Oo imika wa ana daaru macnaheedu inay khaaliqu daari maxaynu u daliishanay? Ma fi akhiri alxadiid waa uqalibu leyla wanahaar, maridtu, juctu, maxaynu u daliishanay inuu macnaheedu yahay marid alcabdu, jaaca alcabdu, catisha alcabdu? Ma fi akhiri alxadiid alaa tadri ana cabdii fulana marida falam tacud. Marka waa inuu keeno daliil, ila alaslu fi lkalaam waa maxay? Alxaqiiqa, soo ma? Wa ijraahu calaa daahirihi, wa ilaa caqiido iyo mucaamalaba way fasahaadi lahaayeen oo qof waliba quyar buu iska odhan lahaa sidan looma jeedo. Salaada tukasho loogama jeedo ee qaraabo xidhiidiyo waxaasaa looga jeeda, in qaraabada la xidhiidiyo ayaa looga jeeda. Xajka waxaa looga jeedaa mashaayikhda iyo awliyada in lasoo booqdo, in Maka la tago Kacba iyo lagu dawaafiyo, taa loogama saas iska odhan lahaa haddaan la isweydiinahayn daliil tilmaamaya lafdigan daahirkiisa inaan loo jeedin.
Oo qof kale daahiru hada nas waa xaqun waa muraadun calaa xaqiiqatihi, isagu daliil buu haystaa. Wuxuu leeya yad baa lagu sheegay, weji baa lagu sheegay, walaslu fi lkalaam waa alxaqiiqa, marka xaqiiqat lweji baa loo jeeda, xaqiiqat lyad baa loo jeeda, saasuu leeyahy. Ninka lamee yadii looma jeedo, wax kalaa loo jeedaa, keen daliilka sidaa tilmaamaya sheegaya. Arrinka afraad wuxuu yahay aljawaabu can ilmucaarid. Qofkan isagu daliilkan daahirkiisa ku socodsiinaya, ila daahir waa muraad oo xaqiiqadiisaa loo jeedaa, dee aqaama daliila samciya wa daliilan caqliya wa daliilan fitriyan, sida masalat alculuw oo kale. Daliilka maxaad kaga jawaabaysa markaa? Daliil mucaarid maxaad kaga jawaabaysa? Hal cindaka min jawaab? Afarta arrimoodba taawiilka laga maarmaan bay uyihin, mana ilaaliyaan ahlulbidacu. Waxay taawiilka u sameeyaan khidmatan limadaahibihim alkalaamiya. Waay halkaasaynu ku joojin, wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.